Qaaday dad ina la mid ah cashuurtooda ayaa lagu soo beeray. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu xafidno, inaynu ku fara adeegno, inaynu cadowga iskaga celino. Saasi darteed taliyaha Muxudiin iyo ku-xigeenkiisoo dhinacayga taagan waxaan kula dardaarmayaa inay ku gacan adeegaan oo ay ilaaliyaan oo xil gaara iska saaraan. Iyo inagoo aan cadow ku noqon cid ajanabi inaynu ku tegin, Soomaali isku tashay, ciidankeenu difaacayo, nabad iyo horumar inagoo ka sheekeynayna ama ka shaqeynayna. Baabuurtan qaaliga nagu ah.
Maanta oo taariikhdu tahay 1dii Oktoobar, waxaan la wareegnay 17 baabuur oo macaawan oo ka timid dowladda Maraykanka oo nagu wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirkeeda wakiil ka yahay. Oo uga mahad celinaynaa haddaan nahay taliska qaybta labaad, saldhigga 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jaale wasiir, waxaan kaa ballan qaadaynaa in aan xanaanada baabuurtaas gano, in baabuurtaas yihiin baabuurtii qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay Jubbooyinka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa wareejinta aad nagu wareejiseen baabuurtan. Annagana waxaan qaadanaynaa mas'uuliyaddeeda inaan qaadno iyo askarta saaran loogu talagalay inay maaragtay ku dagaalamaan, in ayagana aan ka dhaadhacsiino mas'uuliyadda saaran iyo baabuurta waxay yihiin.